Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka dhaqaalaha Islaamka. Waa barnaamij asbuucla ah oo idinkaga yimaada TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Garowe. Barnaamijka dhaqaalaha Islaamka waa barnaamij uu maalgeliyey Bangiga Amal, kana turjumaya xadiiskii Nebiga sal Alla alayh wasalam ee ahaa: noqo xalaal cun, waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la aqbalo. Barnaamijka dhaqaalaha Islaamka waa barnaamij cabiraya himilada Bangiga Amal ee ah inay bulshadu kala barato ganacsiga xalaasha ah iyo midka xaaraanta ah. Haddaba daawade, kala soco barnaamijka dhaqaalaha Islaamka Khamiis walba 6da maqribnimo markay saacadda Geeska Afrika ay tahay TV-ga Kalsan, kuna soo dirso wixii su'aala ah qabto ee ku saabsan dhaqaalaha Islaamka iyo heshiisyada ganacsi ay bangiyada Islaamka ay fuliyaan, imailada iyo telefoonada shaashadda kaga muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay mucaamalaadkii ay fulin jireen bangiyada islaamiga ahi, khaasatan qeybta adeegyada ama khadamaadka ay bangiyadu u fuliyaan bulshada. Waxaynu caawa insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa bidaaqaadka bankiga ah, albitaaqaat albankiya ama albitaaqaat almasrafiya, bangiyada kaarhkay bangiyadu bixiyaan ee lagula baxo lacagaha baynu insha Allahu tacala wax ka taaban doonaa, kaararkaas qeexitaankooda, xukumkooda, anwaacdooda iyo axkaam kale oo la xidhiidha ku tacaamulkooda haddii Ilahay idmo. Marka bidaaqaadka ama kaarhka bangiyadu ay bixiyaan waa kaadh balastiki ah oo taqriiban 5 sentimitir ilaa 8.5 sentimitir ah. Qofka leh kaarhkaas magaciisa iyo xilligii la soo saaray iyo muddada uu shaqaynaya iyo serial number iyo waxaasuu leeyahay. Bangiga soo saaray shicaarkiisii ama astaantiisii buu leeyahay. Sidaas in la eg munadamada ama haddii beedmaha organizationka iskale ee kaarhka astaantiisii buu leeyahay. Inta badan xagga dambena wuxuu ku leeyahay shariid mumaqnata ama haddii beedmahayo liid madow oo macluumaad khaas ay ku jiraan oo qofka xambaarsan ama wada ee kaarhka wata ee tilmaamaya macluumaad shakhsiga uu leeyahay, iyo telefoonka jihada soo saartay iyo cinwaankeeda iyo wax la mid ah. Kaarhka noocaasa bangiyadu waxay u bixiyaan in loo isticmaalo kula bixidda lacagaha oo mashiinadan ATM-ka la yidhaahdo gidaarada lagu dhajiyo ama la qotomiyo, in qofku lacag kula bixi karo, inuu lacag ka xawili karo isagoo isticmaalaya mashiinka ATM-ka ah, inuu goobaha ganacsiga wax kaga iibsan karo oo mashiinkada POS-ka la yidhaahdo kaarka la mariyo oo dabeedna lacagtii goobta wax ka iibsanayo laga doonayay kaarkay uga go'ayso si tilqaa'i ah oo automatical ay uga go'ayso. Waxyaaba noocaas oo kala duwan baa loo isticmaalaa kaarkan bangiga. Kaarka bangiguna waa noocyo kala duwan. Si guud waxay u qaybsamaan laba nooc: kaar la yidhaahdo bidaaqaat asaxb alfawri ama alkhasm alfawri, oo ah in qofku lacagtii akownka u taalay uu kula baxayo kaarkan, markuu kula baxana akownkiisa ka go'ayso oo qofkii kaashaan uu helayo, ama hadduu wax ka iibiyo uu ka iibsado kaarkaas lacagtii markiiba ka go'ayso akownkiisa oo qofka wax ka iibsaday akownkiisa ku dhacayso. Sidaas le hadduu ka xawilo kaarkaas lacagtu ka go'ayso akownkiisa oo markaas ay ku dhacayso akownku lacagtii ku xawilayay. Kaarka noocaasa waxaa inta badan la siiyaa dadka iskale Xisaabaadka jaariga ama current accountka ee lacagtu bangiga u taallo, bangigu aan waxba amaahinayn. Marka qofku wuxuu isticmaalayaa lacagtiisii, laakiin waxaa loo fududeeyey inuu kula baxo kaarhkan iyadoo kaasha ama meel kale ugu xawisho ama wax ku iibsado ama wixii la halmaala. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa bitaaqaat aliqraad ama albitaaqaat al'timaaniya, kaadharka amaahinta oo bangigu qofku isagoon lacagba dhiganin bangiga ayaa bangigu kaadh u samaynaya. Kaarhkaasi wuxuu qofka u saamaxaya inuu lacag kula bixi karo, bangiga kaga qaadan karo lacag amaahin ah. Kaadhka noocaasi markaa waa iyaga laftooda laba nooca. Amaahda qofku inuu muddo kooban loo ogol yahay, bil gudaheed ama 2 bilood gudahood iyo wax la mid ah, oo waxaa la yidhahdaa bitaaqaat alkhasm ashahri, kaadharka bil iyo wax la mid ah qofku intuu deyntii qaato, markay bishu dhammaato laga goosanayo lacagtii ama laga doonayo inuu iska gudo. Iyo bitaaqaat alitimaaniya almutajadida oo ah kaadharka iyaguna deynta lagu qaato, oo kaadh bangiya deen lagu qaadanayo, deyntaasna haddii bedma la cusboonaysiinayo. Cusboonaysiinta waxaa looga jeedaa qofkii deyntii marka uu bixin lahaa oo maalan $5,000 buu deyntay, shantii kun baa markaa hadhow loo farsamaynaya oo waxaa dib loogu dhigayaa xilligii bixinta, loo qaybqaybinayaa. Waxaa la odhanaya maalan 6 bilood ku bixi, bil walbana 1,000 bixi. Meel 5,000 ka bixin lahaa 6,000 buu bixinaya. Marka waxaa fuulaya ribaa fuulaysa ama faa'iida ribowiya ayaa qofkii fuulaysa. Waxaa loo amaahinaya lacagtan, lacagtii tu ka badan inuu ku soo gudo, muddo dambana la siiyo iyo ajal fara badan ama la jadwaleeyey in la siiyo ayaa looga jeedaa. Bidaaqaadka marka si guud loo eego, kaarka bangigu xagga qaanuunka muxuu ka yahay? Sida xoogga badan waa aalad cusub oo mustaxdath ah oo dadku kula baxo lacagaha ama wax ku gato, oo qiimihii shaygii uu gatay uu ku bixin karo iyo wixii la halmaala. Qaanuun ahaan saasay ku takyiifiyeen qaanuuniyiintu. Xagga sharciga, noocyada bidaaqadu ay tahay mid waliba xukun gaara ayuu leeyahay. Intayna marka axkaamta u gudbin oo fara badan, ee fawaa'idka bidaaqadu ama kaarka noocani uu leeyahay, qofka wuxuu leeyahay faa'iido, bangiga wuxuu leeyahay faa'iido, cidda kaarka iska leh oo bangiga soo saaraya wuxuu ka soo qaatay munadamo kale sida Visa card iyo Master Card iyo American Express card iyo wixii la mida. Waa shirkado waaweyn oo caalamiya oo iyagu bangiyada siiya idanka in uu bangigu isticmaali karo shicaarkooda iyo astaantooda iyo magacooda. Marka kuwaasi haddee beyd maahay daraf bay ka yihiin. Bangiga soo saaray daraf buu ka yahay ama dhinac buu ka yahay. Qofku kaarka la siinaya isna daraf buu ka yahay. Cidda lagula macaamilayo ee ganacsato ah ama bakhaarale ama supermarket le ama wax lamid, iyaguna daraf bay ka yihiin. Marka afartaa qaybood qolo walba wuxuu faa'iidaa baa ugu jirta. Ninka kaarka isticmaalaya waxaa taqriiban ugu jira lacagtii si fudud yuusita oo baasha ama kaarka qaadidiisu waa aad u fudud yahay. Waxaa ka mid a lacagtiisa waa u ammaan, meeshuu kaash ka qaadan lahaa wuxuu wataa kaar yar oo markuu doono kula baxayo lacagta. Waxaa ka mid a inuu wax ku gadan karo si degdega ama ku amaahan karo. Waxaa ka mid a inuu bangiyo kala duwan oo munadamada ama shirkadda Visa card ama Master card ama wax la mid ihi ay shamlisay oo la macaamilay inuu wax kaga qaadan karo ama lacag kala bixi karo iyo wixii la mid ah. Hadduu musaafir yahay oo safar gelayo, xitaa waddamo qalaad iyo waddamo ajnabiya inuu lacagtiisa kala bixi karayo marka uu baahdo. Xagga qofka bangiga soo saaraya isna wuxuu ku qaataa faa'iidooyin buu ka helayaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka kaarka marka loo daabacayo qofka customerka lacag baa laga qaadaa. Markuu jadiidinayo, haddii sanad kadib la jadiidinayo, lacag baa laga qaadaya iyo wixii la halmaala. Marka komishinada iyo haddee baydmahayo rusuumta iyo waxyaabaha uu ka qaadanaya kharshiyaadka bangiga soo saaray kaarka ayuu isna faa'iidaya. Wuxuu kala faa'iidayaa inuu cumalo ama customers badan inuu yeesho, macaamiil badan inuu yeesho, oo marka la ogaado inuu kaar noocaasa bixinayo oo kaarkii qofku si fudud u qaadanayo, si fudud lacag ula baxayo, si fudud wax ugu iibsanayo, macaamiil badan buu helaya. Sidaas si la eg, Ganacsatada ama bakhaarleyda ama dukaanleyda ama wixii la halmaalay wax laga gadanayo, iyagana waxa ay ka faa'iidayaan in lacagtoodii ay safe u tahay oo bangiga markiiba ay ka helayaan. Waxay ka helayaan inay macaamiil iyaga laftoodu helaan, oo qofkii meeshu isagoo lacag waayi lahaa oo markaa sugi lahaa inta bangigu uu furayo, ama haddii ebeyd mahayo uu ku soo beegmi lahaa akhir usbuuc ama wiig gebagabadii oo bangiga xidhan uu baahan lahaa wax gato. Waxa weeye qofku xilli walba kaarkiisii buu haystaa. Marka dukaamadii iyo bakhaaradii iyo goobihii ganacsiguna waxay helayaan cid wax ka gadato. Dadka wax ka gadanayey ba waxaa loo fududaynayaa say wax u gadan lahaayeen. Lacagtiina waxay ugu dhacaysaa meheradan, waxay ugu dhacaysaa bangiga iyadoo markaa ammaan ah oo markaasi madmuun ah. Dhinacyada ku macaamila ee haddee baydmahayo bidaaqaadka noocana, awalan waa cidda iskale kaarhka oo Visa card iyo Master Card, waa shirkado waaweyn oo caalamiya oo iyagu bunuugta siiya magacan si ay u isticmaalaan, shabakadana isku xidhan oo bangiyadu ay la macaamilaan. Waxaa kaloo ka mida bangiga soo saaraya bidaaqada daabacaya ama kaarka daabacaya. Waxaa ka mida bangi labaad hadduu ka isticmaalo qofku lacag kala baxo, kii soo saarayba aan ahayn oo ku jira madallada ama haddee baydmaha iyo munadamadaas ka mid ah, iyo qofku lacag kala bixi kara, isna wuxuu ka mid noqonaya dadka ku macaamila kaarkan. Waxaa ka mida hay-adaha ganacsiga ama shirkadaha ganacsiga wax laga gadanayo ayaa ka mida, iyo qofka isticmaalaya. Intaasiba waxay adraaf ka yihiin haddee baydmahayo ama dhinacyo ay ka yihiin dadka ku macaamila kaararka noocan oo kale ah. Kaararka noocan ah xagga axkaamta fiqiga marka la eego, waxaynu dib ugu noqonaynaa noocyadeedii. Nooca hore ee leeyahay bidaaqaat alkhasm alfawri, bidaaqaadka qofku lacag bangiga u taallo, wuxuu isticmaalayna ay yihiin wixiisii si deg degana u isticmaalayo, oo markuu mishiinka ATM-ka uu tagay lacag lagala baxo, wixiisii uu si fudud uga helayo, oo qofku dukaanka geliyo, lambarka garaaco, uu codsanaya lacagtii baa usoo daadanaysa oo sideedii warqada ah. Ama wuxuu ku gadanayaa lacagtii mishiinada POS-ka la yidhaahda ee la dhigo dukaamada iyo bukaarkii marinaya, kadibna qiimihii lacagta shayga lagu heshiiyey baa ka go'aya. Wuxuu markaasi warqadda mishinku soo saaray qofka u saxeexaya meherada iskale, warqadahaasaa qofku la aadaya bangiga, ama qaarkood si tilqaa'iyan ah bay lacagtu uga go'aysaa akownka qofka haddee beyd mahayo akown kale, waxayna ku dhacaysaa akownka qofka meherada iskale bay si toosa ugu dhacaysaa. Bidaaqada noocaasi qofku isticmaalaya wixiisii, culimadu waxay isku waafaqsantay xukunkeedu waa bannaan yihi haddaan loo isticmaalin lagu iibsado wax xaaraana. Haddii qofku wax xalaala ku iibsanayo, macaamilkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo lacag kula bixeeda iyo wax ku iibsigeeda intuba iyo soo saarid bangigu uu soo saarayo intuba way bannaan tahay oo waa wax bannaan. Qofkuna adeeg bangigu uu qabanayo uu ka faa'iidayaa. Haddii bangigu kaarka noocaasa uu lacag ku qaato soo saaristiisa ama cusboonaysiintiisa wixii la mida, bangiga waa u xalaal. Haddii qofku isticmaalo lacag kula baxo wax ku iibsadana waa u xalaal. Wuxuu isticmaalaya waa lacagtiisii, ma aha lacag bangigu amaahiyey iyo mid kale toonna ma aha. Laakiin waxaa shardiga inuu u isticmaalo ama ku iibsado wax xalaala oo sharciga aan markaasi xaaraan ku ahayn. Mana leh bidaaqaadka noocaasi wax riba ah ma leh, oo bangigu qofka lacagtiisii buu siinayaa, lacag uu amaahinayaa ma jirto. Faa'iidooyin ribowi uu ka qaadanayaan ma jiraan. Waxaa laga yaabaa komishanno yaryar oo midna ay tahay soo saaridda kaarka, qaarkood ay yihiin bangiyada sida bangiyada qaar ku mucaamilaan. Markastuu lacag la baxo oo loo fududay lacagta inuu la baxo, waxay saaraan wax yar oo santiya ah oo operationka loo fuliyey ku aadan oo bangigu uu qaadanayo. Taasna waxay noqonaysaa wax ku aadan khidmaddii adeegii loo qabtay oo sharciga mid ku bannaan ayay noqonaysaa. Nooca labaad oo bidaaqaadka itimaaniga ah ama kaadharka bangiyadu siiyaan macaamiishooda si ay lacag amaaha ugula baxaan, waxaynu ku tilmaanay in laba qaybood yihiin. Mid haddee bayd mahayo bangigu bil ama bil iyo bar ama 2 bilood qofka u ogolaanayo inuu lacag amaahdo, saqaf leh, lacag yani leh xad mucayan aan la dhaafi karin, $5,000 ama 6,000 ama 10,000, in uun go'an muddo bil ah ama 2 bilood, muddo go'an iyo lacag go'an buu bangigu u ogolaanayaa in uu qofkan customerka ama macmiilkii kula bixi karo kaarka. Muddadaas markay dhammaato, bangigu wuxuu doonayaa lacagtii in loo soo celiyo, u soo xareeyo Qofkan macmiilka lacagta soo xareeyo, haddii markaa lacagtii intuu bangigu u ogolaado inuu amaahiyo, uu muddo ku qaato, oo muddadii markay dhammaato qofku lacagtii iska bixiyo, wax faa'iide ah iyo wax riba aan aanu bangigu ka doonaynin, waxa weeye waxay noqonaysaa shay xalaala oo ah qard xasan, shay xalaala oo qard xasana ama bannaan oo bangigu amaahiyey qofkii, intii in la egna uu ka ceshaday, wax ziyaada iyo wax fawaa'idana aanu saarin bay noqonaysaa. Qadiyadda ah qofku marka uu haddee baydmahayo la baxaya lacagaha in ay jiraan santiye yaryar oo bangigu uu ka goosanayo ama uu ku soo dallacanayo oo ku aadan operationka loo fuliyey iyo camaliyadan lacag la bixidoo loo fududeeyey, taas waxay culimmadu leeyihiin haddii aanay kharashka dhabta ee bangiga ka galay korontada iyo mashiinkan iyo waxaan halkaa camaliyo ama halkaa operation ee loo fulinayo wixii ku aadan ee kharash bangigu waa qaadan kara, lakiin wixii ka badan ma qaadan kara, waayo waxay noqonaysaa shay amaaha oo markaa bangigu uu ka faa'iiday, waxay noqonaysaa riba, sida qaacidada fiqiga ay tilmaamayso: kullu qardin jara nafcan fahuwa riba. Laakiin cala alcumuum, haddii bangigu aanu faa'iido saaraynin qofkan macmiilka ah ee uu lacagta amaahiyey oo muddada mucayankaa iyo qadarka jaan go'an lacagta uu ogolaaday hadduu intii ku bixiyo, waxna aanu saaraynin fawaa'ida oo deyntaas ku aadan, hadduu la daahana aanu qaraamo iyo ganaax la daahida lacagta aanu saaraynin, hadday saa tahay kaarka wax laysku amaahiyo albitaaqaat alitimaaniya la yidhaahdo, hadduu noocaa yahay sharciga waa ku bannaan yihi. Marka bidaaqaadka la yidhaahdo albitaaqaat alitimaaniya, oo weliba nooca le bidaaqaat alkhasm ashahri la yidhaahdo tanu hadda sharaxnay ah, oo ah bangigu inuu ogolaanayo muddo go'an iyo lacag go'an qofku inuu amaahan karo, hadda markuu soo xarayna wax faa'iida aan loo raacaynin, waxa weeye way bannaan tahay haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaad sidaynu hadda tilmaannay, inaan bangigu wax ribaa ama faa'iida a saaraynin kastamarka. Shardiga labaad waa inaanu jirin qaraamo iyo ganaax haddii qofku lacagta la daaho oo bangigu ku ganaaxayo, ganaax lacageed waa inaanu jirin, waayo ganaaxa lacageed wuxuu isu bedelayaa faa'iida ribowiya. Labadaa shardi haddii la helo, bidaaqada bangigu wax ku amaahiyo dadka ee la yidhahdo nooca la yidhaahdo alkhasm ashahri sharciga way ku bannaan tahay. Haddii labadaa shardi mid la helo, oo ah in bangigu commission ka doonayo faa'iide ah ama uu ku shardiyayo haddii uu la daaho lacagta in la ganaaxi doono, markaas waxay noqonaysaa shay riba ah oo aan bannaanayn. Nooca kale ee ka mida bidaaqada wax laysku amaahiyo ee bangiyadu ay macaamiisha lacagta ku amaahiyaan waxaa la yidhaahdaa albitaqaat al'timaaniya almutajadida. Waa credit cardka ee la cusboonaysiiyo. Macnaha waxay uga jeedaan cusboonaysiinta markii qofku dayn muddo uu qaato, xilligii la gaadho ayaa bangiga odhanaya: "Haddaba aan xisaabtanno, maxaa naga qabta lacag intaa la eg?" Kadibna lacagtii baa muddooyin loo samaynaya dambe, faa'iidooyinna waa la saarayaa ee haddee baidmahayo ku xidhan hadba muddadu inta ay la eg tahay. Ta noocaasi sharci ahaan ma bannaana, waana xaaraan. Ee faa'iidada laga qaadanayaana waa ribo oo mid sharciga ku bannaan ma aha. Waxaa la doonayaa markaasi in qofka muslimka ahi iska ilaaliyo in ribadu markaas u dhuumato oo haddee baydmahay qaab noocaasa ay u soo gasho. Markaas shay ku bannaan ma aha shareecada islaamka. Bidaaqadaha noocan ah ee nooca hore aynu tilmaannay, bidaaqaat alkhasm alfawri ama bidaaqadaha qofka lacagta u taallo ee bangiga wixiisuu isticmaalayo, waxaynu tilmaannay bidaaqadda soo saarideeda iyo daabiciddeeda iyo jadiidinteeda, cusboonaysiinta, wuxuuba inay tahay shay bannaan bangiga ku qaato commission ama bedelideeda ama wixii la mida. Bidaaqaadkan itimaaniga ah ee haddee baydmahayo kaarkan amaahda lagula baxaya ee aan kastamarka iyo macmiilka waxba u oolin bangiga, kaarka noocaasa hadduu yahay nooca inta qofka muddo kooban lacag la siiyo, intii in leeg uu bixin, waxna aan loo raacayn kale, iyadu waa bannaan tahay kaarka daabicidiisa iyo haddee baydmahayo haddii bangigu uu commission ku qaato, waa haddaan wax ribaa laga doonaynin iyo ganaax daba yaalla haddii uu markaas la daaho lacagta. Laakiin noocan haddee baydmahayo amaahda inta la qaato qofka lagu qorayo fawaa'id ribowiya iyo haddii ribo lagu qorayo, interest lagu qorayo, taasi ku macaamilkeeda iyo lacagta laga bixinayo, daabacaaddeeda iyo waxoo dhami waxay ahaanayaan shay aan bannaanayn oo sharciga Aan ku bannaanayn. Waxaan kaloo bannaanayn, saynu tilmaannay, marka la isu geeyo kaarka qofku inuu u isticmaalo shay xaaraan, xitaa hadduu asal ahaan bannaan yahay, nooca bannaan uu yahay, laakiin qofku ku macaamilayo ee ku gadanayo shay xaaraan iyo wixii la mid ah, ina waxay noqonaysaa shay aan ku bannaanayn shareecada Islaamka. Waxyaabaha ay culimmadu ka hadlaan waxaa ka mid ah marka wax lagu gadanayo ee haddee baydmahayo kaarhka noocaasa, iyaduna axkaam bay leedahay. Axkaamta ay culimmadu ka hadlaan waxaa ka mid ah dukaankan ama bakhaarka wax laga gadanayo oo markaasi bidaaqadaas lacagta uu ka goosanaya bakhaarku oo akawnkii intay ka goodo macmiilka iyo kastamarka ay gelayso akawnkii bakhaarka ama meheradda. Hadday tahay nooca alkhasm alfawri ee qofka akawnkiisa lacagta laga goosanayo, toosna ay ugu wareegayso haddee baydmahayo ninka qofka meheradda le akawnkiisa ku wareegayso, wax dhibaata iyo wax corshiya midna ma laha. Waxayse culimmadu isweydiiyaan haddee baydmahayo nooca labaad oo bidaaqaat itimaaniya u ogolaaday qofka kastamarka ah ee haddee baydmahayo muddada markay dhammaatana lacagtii uu bixinayo aan wax ziyaada a lahayn oo culimmadu ay banneeyeen. Tan noocaasa waxaa dhacda in meherada tan haddee baydmahayo wax laga gadanayo bangigu uu commission ka qaato. Maalan qof baa wuxuu imanayaa dukaan iibiya kombuyuutarada maalan, qofkaasi bangigu macmiil leeyahay, bidaaqadaas noocaas itimaaniga la yidhaahdo amaahda lagu qaataa ayuu haystaa, oo waxaa bangigu u ogol yahay inuu amaah ku qaadqaadan karo ama ku iibsan karo kaarkiisa. Dukaankii buu yimid, laptop buu ka iibsaday maalan $500 ah. 500-taa mashiinka la marinayaa, kadibna bangiga ayaa lagu dallacaya lacagta. Qofka kan dukaanka haystaa wuxuu lacagta ka raadsanayaa bangiga. Bangigu lacagta wuxuu amaahinaya kastamarka, ee lacag u taalla bangiga ma aha. Isagoo bangigii markaa amaahinaya, macmiilkii lacagta amaahinaya, iyo wuxuu commission ka qaadanaya dukaankii. Taasa culimadu isweydiiyeen, maalan haddii uu yahay laptopku $500 maalan, oo 500-taa bangigu ka bixinayo kastamarka ka bixinayo, oo marka la gaadho xilligii lacag bixinta uu bangigu siiyo lacagtii meheradii siiyo, lacagna uu ka goosanayo, miyaanay u ekaanaynin lacag aad u yar bay ka goostaan, 1% ama 2% wax la mid ah, miyaanay u ekaanayn bangigu intuu amaah bixiyey inuu faa'iido ku helay? Oo markaa miyaanay hoosgelaynin qaacidadii fiqiga ahay ahayd kullu qardin jara nafcan fahuwa riba, amaah kasta qofku intuu cid u xamaahiyo faa'iido uu ku helay iyo dheef waa riba, miyaanay hoosgelayn? Culimmadu way niqaashaan, qaarkood waa diidaan, laakiin ra'yiga saxday waxaa weeye bangigu ka qaadan maayo kastamarka wax lacaga. Bangigu wuxuu ka qaadanayaa commissionka meheradii ama dukaankii iibiyey alaabta. Wuxuu kaga qaadanayaana ma aha inuu dukaanka wax amaahiyo, dukaanka waxba ma u amaahin, cidda wax amaahiyey waa kastamarka. Dukaanka wuxuu kaga qaadanayaa waa taswiiqa iyo marketingka uu sameeyey, oo bangigu markuu kaarka noocana bixiyey wuxuu sahlay in meheradahani macaamiil badan inay yeeshaan. Taasuu kaga qaadanayaa bangigu, uu kaga qaadanaya xoogaa commission ah ama khidmo kaga qaadanaya meheradda. Ee kastamarkii lacagta amaahiyey bangigu wax ka qaadan maayo. Hadduu saa ka qaadan lahaa waxay noqon lahayd ribo aan bannaanayn, lakiin hadduu ka qaato meheradda waxay noqonaysaa commission ku aadan taswiiqii iyo marketingkii ama suuqgeyntii uu u sameeyey bangigu uu meheradda u sameeyey. Waxaa kaloo ka hadlaan culimmadu, ma lagu iibsan karaa bidaaqadaha noocan ah dahabka oo kale, waxyaabaha in la kala guddoomaa ay tahay ee degdeg, oo qofku markuu sarif lacageed gelayo ama dahab iibsanayo iyo wixii la halmaalay waxaa la doonaya hoo iyo hoo lagu kala guddoomo, sida axaadiis badan oo cadcad markaas ay tilmaantay. Haddii qofku markaa ku gadanayo bidaaqadda dahab ku gadanayo, sharcigu ma ogol yahay? Bidaaqada waxaynu u qaybinay laba qaybood. Qaybta qofka akawnkiisa lacag ugu jirto oo qaybtii hore ah, oo qofku isticmaalayo lacagtiisa isaga u taallay bangiga, oo la bidaaqaat alkhasm alfawri ama alxasm almubaashir iyo wax lamida la yidhaahdo, markuu mariyo kaarka mishiinka POS-ka ee yaalla goobta dahabka lagu iibiyo, waxay uga go'aysaa lacagta akawnkiisa si tilqaa'i ah, markiiba ka go'aysaa, si degdega waxay u gelaysaa akawnka qofka meherada iskale. Marka waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin qaydka masrafiga ah ama haddii bangigu uu sameeyo Lacagtii u kala gooye laba qof oo akoonka intuu ka saaro kan uu geliyo, guddoonkii lacageed inuu dhacay bay culimmadu mucaasiriintahay ay u badan yihiin, oo hay-aadka sharciga ah iyo majaamicda fiqiga iyo intooda badan waxay tilmaamayaan guddoonka noocaasa in loo ictibaarinayo sidii lacagtii la kala guddoomay oo kale. Waxaa la yidhaha qabd xukmi baa la yidhaahdaa. Marka qofka inta kaarkiisa lacagta ka go'do ee account kale ku dhacdo, kii accountkaa lahaa lacagtii waa guddoomay, waa helay. Mar hadday saa tahay, guddoonkii laga doonayay lacagtuna waa lacag, dahabkuna waa lacag sharci ahaan. Marka lacag lacag lagu gadayo oo sarif oo kale ay tahay iyo wixii la halmaala, waxay ahayd in la kala guddoomo, hoo iyo hoo lagu kala guddoomo. Hoo iyo hoodii ma dhacday? Haddii akownka lacagtu ka baxdo kan gasho, haa, way dhacday. Waxay u dhacday si xukmiya ama xukun ahaan bay u tahay lacagtaasi in la kala guddoomay. Nooca labaad oo kaararka, nooca amaahda ah ee bangigu uu kaarka siinaya customerka si uu lacag ugu amaahdo ama ugula baxo ama wax ugu gato, kuwa noocaasa culimmadu waa isweydiiyaan dahab in lagu gadan karayo in kale. Waxay marka culimmadu leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin marka meherada qofku yimaado dahablaha ee kaarka uu u mariyo, lacagtu markiiba ka go'i mayso, ila qofkan accountkiisa lacagiba kuma jirto. Marka kaarka la mariyo mishiinka POS-ka ee lacagta lagu goosanayo, wuxuu soo saarayaa warqad yar. Warqadaasaa qofkan customerka kaarka wataa u saxeexayaa ee lacagta ku qoran inuu wax ku gatay oo shaygaa ku gatay. Warqadahaasaa markaa meheraddu ay jamcinaysaa, warinaysaa. Markay isu geyso 2 maalmood, labadii maalmood marbaa markaasi bangiga lacagta meheraddu ay ka doonataa. Marka waxay leeyihiin qaarkood waxaa dhacaya guddoonkii uu qofkan meheradda haystaa guddoomi lahaa lacagtii dib u dhac baa ku yimid. Dahabkii qofkani waa qaatay, laakiin guddoonkii meheraddu guddoomi lahaa lacagta waxaa weeye risiidhu qofku qaatay, laakiin lacagtii xisiga ahayd ama lacagtii lacagta ahayd ee ma guddoomin. Iminka wuxuu guddoomayaa maalin kadib ama 2 maalin kadib, sida caadada bangiyadu ay tahay, oo meheradahaasi intay kaararka ama warqadaha mishiinku soo saaray intay wariyaan bay isu geeyaan, marbay markaa bangiga u tagaan, kadibna lacagtii baa loogu shubaa akoonkooda. Marka culamada qaar baa waxay dhaheen halkaa dib u dhac baa ku sugan. Mar haddii lacagtii iyo dahabkii hoo iyo hoo aan lagu kala qaadanin, akawnkii intay ka baxday customerka akawnkii meherada aanay gelin, dib u dhacaasi wuxuu keenayaa mucaamaladaas inaanay ansixin. Qaarkoodna waxay leeyihiin oo sida xoogga badan ah, warqadahan ka soo baxay mishiinka kaarka la mariyey ee qofkii macmiilka ahaa saxeexay waxay ka dhigan yihiin, meheraddu waxay ka dhigan tahay lacagta inay gacanta ku haysato. Waayo warqadaa yari waa waajib adafci, yani waxaa weeye waa la bixinaya lacagteeda oo si khasaba loo bixinaya. Bangigu isagaa kaar ka sameeyey, isagaa ogolaaday mishiinan la isticmaalo. Marka kastoo u tago qofka kan meherada lihi u tago bangiga, bangigu wuxuu ku khasban yahay lacagta inuu bixiyo, isagoo cuskanaya ama wax ku bixinaya warqadaa yar ee mishiin ka soo baxday customerkiina uu saxeexay. Marka meheraddu yayba helin lacagtii oo kaasha, yaanay ku dhicinba akownkiisa, laakiin waxay haysataa meheradii risiidho saxeexan oo bangigu ku khasban yahay inuu wax ku bixiyo. Waxay marka ka dhigan sida sheegii oo kale, jeegii oo kale ka dhigan tahay. Sida jeegga qofka hadduu jeeg saxa oo haddee beyd mahayo ka soo baxay bangi ama ka soo baxay qof customer ah oo draft check ama circular check ah guddoonaba ha noqdee, haddii qofka la guddoonsiiyo oo bangiga lacag loogu qoro, sida waajiba dafci u yahay mid ay tahay in lacagta ku qoran la bixiyo bangiga ay waajib ugu tahay, baa warqadahana la mid yihiin. Marka sida culimmadu u yidhaahdeen, jeegga haddee baidmahayo weliba la sadaqay ee lagu dhuftay tiimbaraha in lacagtiisii xayiran tahay oo loo hayo qofka jeegga wata, jeegga noocaasi suu lacagta uga dhigan yahay baa warqadan yar ee la saxeexay ee mashiinka la mariyey ee bangigu ballan qaaday iyana ay uga dhigan tahay jeeg. Sidaa darteed qofka warqadaha haystaa lacagtii u haystaa. Halkaa marka waxay ka dhaliyeen taqaabudkii iyo hoo iyo hoodii haddee baidmahayo dahabka iyo lacagta la kala guddoomi lahaa inay ansaxday oo dhacday ay markaasi ka dhaliyeen. Labada qowl bay culimmadu ka leeyihiin, oo qolan leeyihiin daahid baa dhacday oo mucaamalada ama iibka dahabku ma ansixin sharci ahaan. Qolna ay leeyihiin maya, warqadaha loo saxeexay meherada dahablaha ah yaa ka dhigan lacagtii in la guddoomay. Sidaa darteed guddoonkii si sax uu u dhacay ee haddee baidmahayo mucaamaladaasina waa mucaamalo saxa oo sharciga ee ku bannaan. Axkaamta bidaaqaadka bangigu way iska fara badan yihiin. Waxaan isleeyahay inihii u badbadnaa waynu insha Allahu tacaala dul marnay, waana mucaamalo aan runtii Dabcan Soomaaliya aad u soo gaadhin ama laga yaaba meelo kooban inay soo gaadhin, laakiin waxaa laga yaabaa meelo badan dee caalamka ayaa lagaga dhaqmaa, ama hadday bilow ku tahay Soomaaliya way iska badan doontaa, ama haddee beydmaayo way iska faafi doontaa, ama dadkan codkaygu gaadhaya meelo kala duwan bay joogaan oo haddee beydma lagaga dhaqmo kaadhka noocaasa. Marka intaa kooban baynu insha Allahu tacala ka tilmaamaynaa, wixii su'aalaha ku saabsan insha Allah ka jawaabaynaa.
Su'aalihi ayaan u gudbaynaa. Marka warqad ahaana way igu soo qori kartaan, telefoonka gacantana waa igu soo gudbin kartaan wixii su'aala ka qabtaan. Telefoon gacanta waxa weeye furuwa 7061362, 061362, oo furu 7 yahay. Doctore, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: ma bannaan tahay inaan bidaaqada Visa card ama Mastercard ha noqdo ayuu wixii la halmaala inaan ka qaato bangi riba ku tacaamula, inaan ka qaato oo aan kaarkii isticmaalo, ma bannaan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله أجمعين. Bangiyadu waa laba qaybood. Bangiyada waa bangi islaamiya oo mucaamalaadkiisa uu ku dhaqmayo iyo haddee baydmaha iyo manhajkiisa iyo wuxuu ku dhaqmaya nidaamkiisu yahay nidaam islaamiya. Bangina waa bangi ribowiya oo aan bayskiisu ahayn sharco islaam oo hay'ad sharciya lahayn oo haddee baydmahayo ribo ku salaysan wey. Marka qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu la macaamilo bangi ka hufan mukhaalafaadka shareecada oo sharciga khilaafsan bangi ku dhaqmaya inaanu la macaamilin baa la doonayay. Waana xaaraan hadduu helayo bangi islaamiya, hadduu helayo oo si uun u helayo, inuu la macaamilaa banki ribowiya ma bannaana. Meelaha aan bangi islaamiba kaba jirinba ee qofku maalan u baqayo hantidiisii ina la lunsado ama la dhaco ama la xado ama amni ahaan uu lacagtii guriga ku aamini waayo, bangi islaamiyana aanu helin, qofkaasi inuu account ka furto ama xisaabu ka furto bangiyada ribowigaa way bannaantahay, laakiin waxaa shardi ah in uu kula shuruutamo bangiga inaan wax fawaa'id ah oo ribowi ah aanu bangigu siinin, isna aanu qaadanin. Oo bangiyadu way ogol yihiin, xataa kuwa ribowiga qaarkood waxay ogol yihiin in accountku noqdo account aan ahayn interest lahayn. Marka haddiiba ay ka maaransiin weydo oo ay laga maarmaan noqoto inuu bangi aan islaami ahayn la macaamilo oo meesha uu joogo uu degaya bangi islaamiya ka waayo, waxaa la doonayaa inuu shardigaa la dhigto bangigaas oo yidhaahdo: "Anigu wax interest ah ama ribo ah ma qaadanayo." Shardigaa inuu la galo la doonaya. Hadduu shardigaa la galo, accountna waa ka furan karaya. Waa hadduu waayo bangi islaamiya, shardigaana uu la galo, kaa ribowiga accountka waa ka furan karaa. Laakiin ka uu qaadanaya, kaarka uu qaadanaya waa inuu yahay kaarkii caadiga ahaa ee haddee beydmahayo ahaa ka accounkiisa qofku uu isticmaalayo ee haddee beydma lacagta ugu jirta keliya uu kala baxayo. Kaarkan faa'iidada ribowiga ah leh ee haddee beydmahayo bangiyadu intay qofka lacag amaahiyaan ay ribo ku qoranayaan ama xambaarsan shardi odhanaya haddii aad lacagta la daahdo, muddada ku bixin weydo, qaraame iyo ganaax baa ku fuulaya lacageed iyo wax la mid ah, kaarka noocaasa qofka muslimka inuu ka qaato bangiyada ribowiga ah ma bannaana. Haddii laakiin ka maaransiin weydo inuu akaan ka furto banki ribowiya, waa inuu kula shurutamaa inaan wax faa'iide ah oo ribowiya aanu ka qaadan doonin, isna aanu u qori doonin. Marka inahaas ayaan su-aasha kaga jawaabaynaa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza, Doctor Axmed. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: haddii aan ka qaato kaarka Visa kaarka ama Master kaarka bangi uu shardi bangi bixiya mucaamalaadka ribada ah oo aan ka maari waayo, laakiin la yidhi bil ka bacdi haddii aad deynta iska bixin weydo ayaa waxaa ku fuulaya interest ama ziyaada ku fuulaysaa. Marka anoo iska ilaalinaya ribadii inaan ku dhaco oo aan bil intaysan gaarin aan deynta isaga bixinayo, ma isticmaali karaa kaarka noocaas oo kale ah?
Bismi illah raxmaan raxiim. Haddaynu tilmaannay kaarku ama ha lahaado interest iyo ribo marka horeba lagu heshiinayo, Ama ha lahaado mid la shardiyey oo ah qofku markuu daynta ku bixin waayo xilligeedii in lacagii fuulayso dheeraadihii oo dayntii ka dheeraadihii, labada kuu doonaba ha noqdee, sharci ahaan ma bannaan. Xataa hadduu qofku ku bixinayo xilligeeda oo uu ku soo xarinayo muddadii loogu talagalay oo ka dadaalayo inaanay xilliga la dhaafin oo riba fuulin, mar hadduu shardi galo, shardigaa oggolaado, ribadiiba oggolaaday. Waayuhu say noqon doonaanna Ilaahay baa og, in qofku lacagtii muddadii ku heli doono, inaanu ku heli doonin, inuu ku bixin doono xilliga, inaanu ku bixin doonin, waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala keliya u og yahay. Marka qofka muslimka ahi shardi noocaasa ma geli karo, mana bannaana. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Doctore, waxaa dhacda, su-aashu waxay odhanaysaa, waxaa dhacda markii qofku Mastercard ama Visa card wax lamida uu qaato oo bangi kale aaladiis ama ATM-ka bangi kale leeyahay uu lacag kala baxayo, in lacag laga goosto. Marka lacagtaas laga goosanayo maxay noqon kartaa? Misey bannaan tahay?
Waay, bismi illah raxmaan raxiim. Qofku lacagaha uu kula baxo kaadharka bangiyada uu kula baxayo, ama wuxuu kala baxayaa bangigii kaadhka soo saaray ee qofka akownka uu ku lahaa, ama wuxuu kala baxayaa bangi kale oo ay macaamil leeyihiin, ay bangigaa soo saaray kaadhka macaamil leeyihiin. Marka hadduu kala baxayo isla bangigiisii, wuxuu la baxanaya ay tahay lacag u taalla bangiga, dhib male. Inta badanna waxaa laga yaabaa inaan bangiyadu ku soo dallicin wax commission, lakiin xataa hadday soo dallacaan oo halkii mar ee lacag la baxoba oo mishiinka isticmaalaba, wuxuu commission oo yar oo sayn hore u tilmaannay ku aadan adeega bangigu qabtay in la eg oo aan ka badnayn kharashkii bangiga kaga baxay adeegaas keliya ee qofka uu fuliyey, waa bannaan tahay. Hadduu ka badiyo oo adeegii wax ka badan qofku ka qaadanayo bangigu, waxa ay noqonaysaa marka hadduu lacagtiisa isticmaalayo inaana dhib lahayn, waayo mar walba waa adeeg uu qabanayo qofka. Haddii laakiin aan qof ka qaadanayo bangi kale uu ka qaadanayo lacagta, culimmadu ishkaalaad bay ku soo arooriyaan, ama haddee beydmahayo qaarkood waa diidaan oo waxay leeyihiin bangigan kale ee uu kastamarku lacagta kala baxayo, bangigaas kastamarku lacag kuma leh, ee waa lacag uu amaahinayo kastamarka. Mar hadduu amaahinayo, commissionka yar ee lacagta la bixidda lagala baxay mashiinkiisa oo bangiga uu ku xisaabsanayo, waxay noqonaysaa shay riba oo uu ka faa'iiday, haddee beydmahayo bangigaa kale uu ka faa'iiday lacagtii uu amaahiyey kastamarka. Halkan qaar baa sida culimmada u diiday, laakiin sida saxda ahi waxaa weeye bangigani wuxuu lacagta ka qaadanayaa bangiga kale, ka qaadan maayo kastamarka. Kastamarka wuxuu isticmaalayaa lacagtiisii, oo bangiyadani hal shabakad bay ku wada jiraan. Marka kaarka uu kula baxo kastamarku lacagta, waxa ay automatically ama tilqaa'iyan uga go'aysaa akownkiisii, waxayna ku wareegaysaa akownka haddee baidma bangiga lacagta kala baxay. Halkaa marka laga eego, haddee baidmahayo bangigan waxba ma amaahin bay leeyihiin kastamarka. Haddii xitaa ay amaahin meesha soo gasho oo aanay lacagtu u kala wareegin si degdega, oo bangigan lacagta bixiyey ee uu muddo kadib ka qaadanaya bangiga kale, waxay leeyihiin markaa lafteeda bangigani qofkan wax ma amaahina, wuxuu amaahiyey bangigii kale. Qofkan adeeg buu u fududeeyey, laakiin cidduu wax amaahiyey waa bangiga kale lacagta uu ka doonanaya. Hadday saa tahay oo commissionka wuxuu ku qoranaya bangiga kale, mar hadday saa tahay wuxuu bangigani u qabtay bangiga kale adeeg buu u qabtay, adeegaasi ayuu ku qaadanayaa haddii baydmahayo commissionka uu ku qaadanayaa. Bangigan lacagta lagu leeyahay ee kastamarku ama macmiilku uu la leeyahay macaamilkana, bangigan isaga laftiisu faa'iiduu helay, oo meeshii qofkan intuu yimaado xafiiskiisa ee mashquulin lahaa oo shaqaalaha iyo wakhtiga iyo in badan uu mashquulin lahaa, waxa weeye faa'iiduu helayoo isaga laftiisa waa loo howlfududeeyey. Mar hadday saa tahay ee isaga laftiisu daynta laga bixiyey wuu ka faa'iiday. Mar haddii markaa haddee baydmaayo bangi labadii bangiba ay faa'iiday, kastamarkiina faa'iiday, faa'iido wadaag baa leeyahay. Camaliyaduna marka la isu geeyo waxa weeye in qofkan kastamarka lacagtii Uu ka qaadan lahaa bangigan keliya loo fududeeyey. Mar hadday saa tahay, waxay leeyihiin culimmada qaarkood arrinkaasi dhib ma leh. Qolada diidayna waxay ka milicsadeen in bangiga labaad amaahinayo qofka kastamarka lacag, commissionna uu ku helayo. Laakiin waxay leeyihiin culimmada inta mucaasiriintaas ay u badan yihiin, bangigani bangiga kale uu adeegay, adeeg saxa buu u qabtay, adeegaasuu kaga qaadanaya lacag. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Doctore, su-aal kale ayaa waxay odhanaysaa: bidaaqooyinka noocan oo kale ah ee bangiyada adduunka isticmaalaan, haddii bangiyada Soomaaliya ka jira ay isticmaalayaan oo bangiyada islaamiga ah, shuruudda ay ku isticmaali karaan ama ay ku bixin karaan oo dadka uga qaadan karaan oo xalaal ah see bay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axkaamta iyo shuruuddu way iska badan kartaa, laakiin inta muhimka ahi waa in qofka kaarkan la siinaya, hadduu kaarku yahay kii aanu ku nidhi waa bidaaqaat alkhasm alfawri ama ka dadka lacagtu taalla bangiga la siiyo ay kula baxaan haddee beedmahaya lacagahooda, hadduu noocaa yahay soo saaridiisu waa bannaan tahay. In bangigu soo saaridda commission khidmad ku qaataa waa bannaan tahay. Markuu kaarku dhaco in la jidiidiyo oo lacag ku qaataa bangigu waa bannaan tahay. Haddee beedmahayo mar kasta uu kala baxo qofku mishiinada uu lacag kagala baxo kaarkiisa, in bangigu in yaroo commissiona saaro oo adeeggaa ku aadan waa iska bannaantay iyaduna. Markaa hadduu noocaa yahay dhibaato ma leh. Hadduu nooca labaad yahay, qofku isagoon lacagaba u oolin bangiga la amaahinayo ee lacag oo kaar la siinayo uu kula baxo lacagayow, waxay noqonaysaa lacagtaasi inay noqoto qardi xasan, lacag amaaha oo bangigu wax faa'iide ah aanu ku qoranaynin. Hadduu faa'iide ku qorto oo qofka intuu kaar noocaasa siiyo, amaah siiyo, uu faa'iide ka raadiyo, waxay noqonaysaa shay riba ah oo aan bannaanayn. Ama uu yidhaahdo lacagta hadda waa amaah caadiya, faa'iide ma leh, laakiin haddaad ku bixi weydo muddo intaa la eg, waxaa kugu dallacmaya lacag dheeraad ah oo ganaaxa oo intaa la eg. Hadday saa tahay ma bannaana. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Doctore, su-aal kale ayaa waxay odhanaysaa: bidaaqaadka hadda aan ka sheekaynayno iyo jeega, warqadaha jeega maxay ku kala duwan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warqadaha jeegaga waxaa leeyahay alawraaq atijaariya baa jeegga iyo kambiyaalaha iyo ay ka mid yihiin. Waa warqado ee lagu qoro ee lacag qadar mucayana leh, ee bangigu uu markaasi marka jeega loo keeno uu lacagta kaash ahaan u bixiyo. Warqado noocaasa wey. Jeeggaas axkaamtiisa waxaa ka mid ah in qofka wata ku qoran loo sarifi karo ama la sii karo lacagtii ku qoran jeegga. Waxaa ka mida in dhabarka inta loo rogo tadhiir lagu sameeyo oo dusha looga saxiixo qof kale, oo qofka magaciisa hebel, jeeggan waxaan u tadhiiriyey amaan u wareejiyey hebel. Marka qofkii ku qornaabaa saxiixaya, hebel inuu siiye ku saxiixaya. Waxaa laga yaaba qofkaasi qof saddexaad inuu sii siiyo, isla dhabarka uga saxiixo, hebel baan sii gudbiyey. Markaa nooc tadaawul ah ama inuu gacmaha ku wareego baa jeegu aqbalaya. Laakiin bidaaqadan marka koowaad ee haddee baidmahayo ee noocay u samaysantahay way ka duwan tahay, oo tartiibaadka jeegu u qoran, jeegu waa warqad ee qaabka qaanuuniyan uu qoran yahay iyo qaabka bidaaqadu tahay way kala duwan yihiin. Oo jeegga waxaa ku qoran lacag gaara iyo qofkii sitay iyo bangigii soo saaray iyo waxyaaba noocaasa ku qoran. Tani waxay leedahay tilmaamo gooniya, waa balastiig ama waa kaadh macdaniya. Haddee beedma lacag gaari kuma qorna, shariid yaroo madooba xagga dambe kaga dhegan oo hadba akownka inta kugu jirta ayaa bidaaqada kugu jirtaa. Jeegga hal lacag baa lagu qoraya, kun baa lagu qoraya, kunkaasunbuu jeeggaas ku baxaya. Tanise waxaa weeye shariid mumaqnad ah oo maqnaadiisiya oo haddee bayd maayo xisaabta la socda oo marna kor u kacaya marna hoos u dhacaya ba haddee bayd mahayo ee ku sajilin, oo lacagta jeeguna waa fadhidaa, kana way isbedbedelaysaa. Qodobka labaad, bidaaqadda hal qof baa isticmaala oo qofka iska leha, wax wareegi kara oo hadba gacan geli kara oo inta laysu saxeexo qof la sii kara sida jeega ma aha. Marka kolley furuuq badan baa udhaxaysa, laakiin kuwa aynu tilmaannay baa ka mid ah. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Doctore, maadaama masaladii hadda aa sharxaysay ee ku saabsanay dahabka in lagu gato bidaaqadaha, laba qowl maadaama ay ku jiraan, qowlka ugu xooga badan ee dhankaaga aad xoojinaysid Muxuu noqonayaa bidaaqadaha lagu iibsado dahabka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bidaaqaduhu waa laba nooc baynu tilmaannay. Ee nooca alkhasm alfawri, ama qofku lacagtiisi uu isticmaalaya markiiba kogisanta ka goodo, gelaysa akownka qofka dahablaha ah, ee lacagta dahabkeedii markiiba akownka dahablaha ku dhacayo, iyadu muran ma leh. Ta kale ee daynta ah, haddii lacagtu daahayso oo maalinii laba ay qaadanayso, waxaanu tilmaanay laba qowl. Aniga kayla xoog badani waa in aan lagu iibsan dahab, oo warqadan yarta ee loo saxeexay, ee dahablaha loo saxeexay, ee mashiinka POS-ka laga soo saaray, waa dhab oo waxaa weeye bangigu hadduu arko wuu aqbalaya, laakiin awooddii lacageed ma leedahay mise ma leh? Aniga waxay la xoog badan aanay awooddii lacageed lahayn oo jeegga aanay la mid ahayn baa ila xoogan. Walidaalik bidaaqadaha noocaas ee lacagtoodu ay daahayso in dahab lagu gadan baa ila rajaxan. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Doctor, saa'il kale ayaa wuxuu leeyahay, lacag baa ii taalay bangiyada Soomaaliya banki ka mid ah, kabacdina Nairobi ayaan tegey, waxaan damcay inaan lacag kala baxo, khidmad baa layga qaaday, maxay noqonaysaa arrintaasi marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagta bangi taallay ee qofku bangi kale kala baxayo, waxaa loo sameeyey adeeg qofka. Dii bangiyadaasi macaamil leeyihiin, bangiga labaad ee lacagta kala baxaya kii ay taallay aan ahayn, qofkan adeeg buu u fuliyey. Adeeggaa hadduu commission ku qaato bangigu waa bannaan tahay. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa xalaqadeennii caawa ee ku saabsanayd bidaaqaadka iyo kaararka bangiyada ay bixiyaan ama la isticmaalo. TV-ga duubaya waa Kalsan TV, gadaal baad uga dhagaysan kartaan, khamiis walba wuu soo galaa iyo xiliyo badan oo kala duwan. Sidoo kale qofkii aan TV haysan, internetka bartaan YouTube-ka ku leenahay Bangiga Amal iyo Facebooka intaba maaragtay waad ka daawan kartaan. Sidoo kale telefoonada iyo maaragtay iimaylada shaashadda inay ka muuqdana iimayla waa noogu soo gudbin kartaan. Intaynu xalaqada xalaqa lamida aynu ku wada kulmi doonno, waa aniga iyo Doctor Axmed oo ah la taliyaha dhanka shareecada ee Bangiga Amal oo idinkaga tegayna intaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka dhaqaalaha Islaamka. Waa barnaamij asbuuclo ah oo idinkaga yimaada TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Garoowe. Barnaamijka dhaqaalaha Islaamka waa barnaamij uu maalgeliyey Bangiga Amal, kana turjumaya xadiiskii Nebiga sal Alla alayh wasalam ee ahaa: "Noqo xalaal cun, waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la aqbalo." Barnaamijka dhaqaalaha Islaamka waa barnaamij cabiraya himilada Bangiga Amal ee ah inay bulshadu kala barato ganacsiga xalaasha ah iyo midka xaaraanta ah. Haddaba daawade, kala soco barnaamijka dhaqaalaha Islaamka khamiis walba 6da maqribnimo markay saacadda Geeska Afrika ay tahay, TV-ga Kalsan, kuna soo dirso wixii su'aala ah qabto ee ku saabsan dhaqaalaha Islaamka iyo heshiisyada ganacsi ay bangiyada Islaamka ay fuliyaan, iimaylada iyo telefoonada shaashadda kaga muuqda.